Waxaa jiray waqti dunida ay indhaha ku haysay orodyahan mucjiso ah oo ay dadku u riyaaqeen. Wuxuu waayay lugihiisa isagoo yar, balse taas kama aysan hor istaagin riyadiisa. Waxaa lagu naanaysi jiray Blade Runner sababtoo ah wuxuu ordi jiray isagoo adeegsanaya lugo bir ah oo qaab gaar ah loo sameeyay. Laakiin sheekadiisa kuma ekaanin orodyahan oo kaliya, waxay isu beddeshay musiibo argagax leh, taasoo gilgishay Koonfur Afrika iyo caalamkaba. Haddaba waa kuma Oscar? Maxay ahayd sababta uu u dilay saaxiibtiis? Ma waxaa jiray khilaaf gaaray ilaa heer dhimasho? Dhammaan su'aalaha iyo qisadiisa waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkan ee daawasho wanaagsan. Oscar wuxuu ku dhashay dalka Koonfur Afrika sanadkii 1986. Markii uu dhashay wuxuu qabay xaalad caafimaad darro, taasoo ugu dambeyn sababtay in laga jaro labadiisa lugood. Oscar markuu 6 bilood jiray, dhakhaatiirta ayaa go'aamiyay in laga gooyo labadiisa lugood, gaar ahaan inta ka hooseysa jilbaha. Waayihiisa carruurnimo, qoyskiisa wuxuu ka helay garab iyo kalgacal badan. Markii uu yaraa wuxuu ciyaari jiray kubadda cagta, isagoo aan isdareensiin inuu ka duwan yahay carruurta kale. Wuxuu isticmaali jiray lugo macmal ah oo si gaar ah loo farsameeyay. Dad badan waxay la yaabi jireen sida uu uga dheereeyo dad leh lugo dabiici ah. Wuxuu noqday astaan dhiirigelin ah, wuxuuna ku matalay Koonfur Afrika ciyaaraha caalamka iyo Olombikyo badan. Oscar wuxuu dunida gilgilay sanadkii 2012 markii uu ka qayb galay ciyaarihii Olombikada ee lagu qabtay London. Wuxuu ahaa orodyahankii ugu horreeyay ee lugo macmal ah kula tartama ciyaaraha dadka caafimaadka qaba. Dhib ma lahan lugihiisa bir ha ahaadeen, wuxuu ahaa xiddig hammi iyo han sare leh oo ka miro dhaliyay hammigiisa. Waxaa lagu ammaanay geesinimadiisa, adkaysigiisa, iyo sida uu tusaale ugu noqday malaayiin naafo ah oo ku nool caalamka. Wuxuu noqday xiddig warbaahintu aad u hadal hayso. Sanadkii 2012, Oscar wuxuu bilaabay xiriir jacayl oo uu la yeeshay Reeva Steenkamp oo caan ka ahayd Koonfur Afrika. Reeva waxay ahayd model, waxayna baratay sharciga. Muddo ay farxad iyo jacayl wadaageen kadib, wax walba waxay isbedeleen 14-kii February 2013. Oscar wuxuu toogtay Reeva, wuxuuna ku dhuftay afar xabadood isagoo gurigiisa jooga. Wuxuu sheegay inuu u maleynayay tuug ku jiro musqusha, sidaas darteed uu rasaas ku furay isagoonan hubsan. Markii uu furay albaabka musqusha, wuxuu arkay Reeva oo dhulka taalla, dhiig badanna ka baxay. Waxaa la wacay gurmadka degdega ah, balse nasiib xumo waxay imaadeen Reeva oo dhimatay. Booliska ayaa si qoto dheer u baaray dhacdada. Waxaa soo ifbaxday arrimo la yaab leh. Dadka deriska ayaa sheegay inay maqleen qaylo iyo muran xooggan inta ay xabaddu dhicin ka hor. Tani waxay meesha ka saartay sheegashadii ahayd inuu u maleeyay tuug. Oscar waxaa maxkamadda la geeyay sanadkii 2014, dadkana waxay si joogto ah u daawanayeen warbaahinta. Dad badan waxay ahaayeen kuwo u naxaya Oscar, halka kuwo kalena ay Reeva u arkayeen dhibane aan helin cadaalad. Maxkamadda ayaa ugu dambeyntii ku heshay dil aan ula kac ahayn sanadkii 2014, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Laakiin dacwadda ayaa dib loo furay kadib markii dacwad oogayaashu racfaan ka qaateen. Sanadkii 2017, maxkamadda sare ee Koonfur Afrika ayaa xukunka u beddeshay dil ula kac ah, waxayna ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah. Oscar wuxuu waqtigan ku xiran yahay xabsi, isagoo sugaya dhammaysashada xukunka oo ah 15 sano. Oscar wuxuu ahaa orodyahan heer sare ka gaaray Olombikada, kuna dhex yeeshay sumcad weyn, balse ugu dambeyn isaga ayaa gacantiisa ku burburiyey sumcaddaas. Haddii aad nala soo gaadhay dhammaadka muuqaalka, fadlan ka mid noqo asxaabteenna si aad ula socoto barnaamijyo ku xiiso geliyo. Mahadsanid.